Magaalada Booramana hay-ad khayri ayaa waxay ka bilowday barnaamij ay ugu magac dartay Afuri Walaalka. Barnaamijkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhawaad 7 masaajid oo ku yaala magaalada Boorama. War arrintaasi la xiriirana waxaa Boorama ka soo diray wariye Maxamed Cabdilaahi.
Jimciyatu Duyuuru Khayr waxa ay ku caan baxday quudinta iyo ka howlgalka iyo ka shaqaynta arrimaha samafalka, waxaana ay bisha barakaysan ee Ramadaan ka wadaa 7 masaajid oo ku yaala magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadaha cidhifyada ee ay ku badan yihiin dadka danyartu. Barnaamij ay ugu magac dartay Afuri Walaalka, waxaana ka waramaya barnaamijkani iyo sida ay u wadaan guddoomiyaha Jimciyatu Duyuurul Khayr Cabduqaadir Nuur Cali, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Halkan waxaan waxa weeyaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa bacdallah walaalaha saddexda hablood ee kala jooga Ingiriiska iyo Sweden iyo ururka Bilkhayr ee Switzerland ka dhisan oo soo gaadhsiiyey bishan Ramadaan ee barakeysan aftur ay afuriyaan dhammaan walaalaha waxa weeyaan magaalada oo gaadhaya ilaa maalintii 200 oo qof oo u dhiganta waxa weeyaan maxaa la dhahdaa marka bishii lagu dhufto Ramadaanta 6000 oo qof. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Waxaan halkan ka sheegaynaa inay afturkani ay fududaysay Jimciyatu Duyuur Khayr oo ah jimciyad number of organization ah oo u aasaasantay inay caawiso masaakiinta degan magaalada Boorama. Fariintaan dirana waxay tahay, haddaad adigu maanta waxa weeyaan salaada maqrib ama eedaanka maqribka aad sugayso iyagoo ay ku hor yaalaan biyo qabow iyo timir, waxa weeyaan waxaa jira dad aan waxa weeyaan haysan intaaba oo aan waxa weeyaan una macnoo sameyneyn eedaanka maqrib inay sugaan, sababtaa waxay ku afturaanba ma haystaan. Waxaan leenahay dadkaasi walaalaha u damqaday Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaan walaalaha kale iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay waxa weeyaan jimciyadaasi ay la shaqeeyaan wixii alla wixii ay waxa weeyaan usoo
Sidoo kale Maxamed Cumar Cali oo ka mid a howlwadeennada Jimciyatu Duyuurul Khayr ayaa isaguna ka waramaya barnaamijkani Afuri Walaalka ee ay ka wadaan masaajidada Boorama.
Maanta waxaa farxad noo ah annagoo ah Jamciyatu Duyuurul Khayr inaan labadii maalmood ee ugu dambeysayba ku jirnay shaqo adag oo aanu ku maraynay dhammaan masaajidadii magaalada ku yaalay. Waxaanu soo marnay ku dhowaad 5-6 masjid, kani waa kii toddobaad. Waxaanu ugu talagalnay insha Allahu inaan qabanno dee shaqadii ahayd in hawshii waxay khayriga ahayd iyo barnaamijkii afuri uu dadka sidii loogu talagalay u gaadhay inaan eegno, iyo talabaad oo ah inaan dadkii iyaguna masaajidada joogay ee ay wax soo gaadhayeen.
Qaar ka mid a dadka saa'imiinta ah ee lagu afuriyo masaajidadani ayaa iyaguna ka mahad celinaya, islamarkaasina ka waramaya sida wax loo soo gaadhsiiyo.
Annagu haddii aan nahay qolada masaajidka waanu mahadnaqaynaa.
Jamciyadda afturkaa noo samaysay waanu mahad celinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkani loogu magac daray Afuri Walaalka ayaa ah mid ay iska kaashadeen walaalo muxsiniina oo magacyadoodu ay kala yihiin Xaawo Ciga Guuleed iyo Hodan Maxamed Nuur oo ku nool cariga dalka Britain, Cibaade Maxamed oo iyaduna ku nool dalka Sweden, iyo ururka dhallinyarada ee Bilkhayr ee ka dhisan dalkaasi Switzerland. Waxaana xusid mudan in barnaamijkani uu yahay mid soo jiitay indhaha dad badan oo jecel in ay la baxaan sadaqaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanu barnaamijkani noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ay Jimciyatu Duyuurul Khayr ka fulisay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.